Halkan barbarkayga waxaa fadhiya meeyarkii caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge, aad wada garanaysiin, ila soo dhoweeya. Barbarkaygan kalena waxaa fadhiya Maxamed Aamiin Cumar oo ah meeyarka Gabiley, isna aad ila soo dhoweeya. Waxaan halkan nala joogin laakiin Zoomka nagula jira halkan oo nagula jira lineka live nagula jira meeyarkii Boorame, Maxamed, raaliga ahaada, Maxamed Axmed Warsame, isna ila soo dhoweeya. Sessionkan caawa wuxuu ku saabsan yahay magaalooyinka Somaliland ay fidaya. Runta cudurdaar waxaan idinka sidaa oo salaan idin soo gaarsiinayay meeyarkaygii, meeyarkii Burco, Cabdiqaadir Hiiro. Marka isagana halkaasuu ka salaaman yahay. Cabdirasaaq Hiiro aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Runta shaqo culus baa u socotay, uu kasoo bixi kari waayey, laakiin ilaa maanta aad buu jeclaa inuu nagala soo qayb galo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan maxaa la yidhaahdaa aanu bilaabanaynaa barnaamijkeena. Barnaamijkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay priority-ga maayarada cusub iyo maxaa la yidhahdaa Maxamed Aamiin hore usii joogay. Dhallinyarada Somaliland waxaa ka muuqata isbeddel dhab ah inay doonayaan iyo inay doonayaan inay local authority-gooda ama dowladooda hoose ay isbeddel samayso. Diyaar bay inay diyaar yihiin baa u muuqata. Markaa su-aasha ugu weyn aan maayarada weydiinaya waxaa weeye, waad aragtaa dhallinyaradii Somaliland gobolladoo dhan dhalinyaro ka socota halkan fadhida, isbeddel fara badanna waa layna ka filanaya. Marka Cabdikariimo, maadaama meeyarkii magaalo caasimadda tahay, adigoo kaa bilaabaya, maxaynu u haynaa dhalinyarada? Dhanka priority-gaaga maxaa ku jira? Sidee howlahan faraha badan oo qabyada u kala horumarinaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamed Aamin, marka hore magaalada kusoo dhawow, caasimadaadi kusoo dhawow. Marka xigtana waan ogahay dhalinyarada reer Hargeysa inay doorashadan ka bacdi wax badan inay naga filayaan. Waxyaalaha badan ay naga filayaanna waxay ka keeneen uun wixii mudanayaasha golaha deegaanku ay doorashada ku galeen iyo ballamahay sameeyeen. Aniga oo hadda maayarina aan ballamahan qaaday ayay nagu doorteen, nagana filayaan wax ka qabano. Waxaan doonayaa dhalinyarada reer Hargeysa inaan u sameeyo magaalo Hargeysa la yidhaahdo oo qof kastoo dhalinyaray uu ku qanacsan yahay inuu ku noolaado. Marka la yidhaahdo qof dhalinyaro ah iyo magaalana, magaalada ama la yidhahdo magaaladaasi waxay saaxiib u tahay dhalinyaradana, waxaa madaxaa kusoo dhacaya ugu horreeya waxa weeye qofka dhalinyaradii wuxuu jecel yahay inuu ku noolaado meel nadiifa oo qurux badan. Marka magaalada waxaan doonayaa aniga iyo iyaga oo gamcaha is haysta inaanu Hargeysa ka dhigno magaalo nadiifa muddo yaroo gaaban, oo qofku ballan wuu qaadi karaa, wuxuu odhan karaa waxaasaan samaynayaa, deetna wixii baa jiitami kara. Mudnaanahaygana aniga iyo golaha deegaankaba waxay noogu kala horeeyaan maxaynu qabsan karnaa innagu si markaa wixii aynu qabsannay aynu markaba u aragno. Markaa nadaafaddaan ka bilaabay, waanay soconaysaa, lana joojin maayo dadaalkaa ilaa la helo magaalada nadiifta ah. Waxaan rabaa marka qofka dhalinyadii Hargeysa ku nooli maalin maalmaha ka mid ah hadduu soo qori jiray Kigali waa magaalo nadiifa, waa magaalada Afrika ugu nadiifsan, maalin maalmaha ka mid ah inuu qoro isaga oo qab weyn oo faani karaya, magaaladeedu waa magaalada ugu nadiifsan Afrika. Waanay dhacaysaa. Waa laga yaabaa in dad badan ay arrintaasi ku adkaato, laakiin haddaynu 30 sannadood dooxa Hargeysa nadiifin kari weynay oo laba cishoo keliya oynu isu geegeynay xooggeenna, maskaxdeenna, maalkeenna, aynu qaybihii ugu muhiimsanaa dooxa Hargeysa nadiif ka dhignay, intaa yaraynu laba cisho ku qabannay laynagu majiiranayo. Waxaad sawirataa dadaalkaas oo socda 3da bilood ee soo socda uun sawiro.
Sawirkaa maanta ka muuqda sawir ka weyn ayaa kuu soo baxaya. Waxaa kaloo ii mudnaana, dhallinyaradeydaasi waxay karaahiye ka qabaan inay magaaladoodu tahay magaalo isku dhex mulaaqan oo haddii Ilaahay dhimkeeda sixmad badan, oo marka qofku baabuurka haysto ay adag tahay inuu magaalada dhex maro. Iyadana waxaan doonayaa in dib u nidaamin caasimadeed ay dhacdo, oo qorshaha yaalla hadduu sida aanu u rabno u shaqeeyo, markaa la helo magaalo sidan ay maanta tahay ka sixmad yar. Waxaa kaloo noo mudnaana haddana golaha deegaanka ee cusub inaanu arrinta waddooyinka wax ka qabanno. Hargeysa maanta qof kastoo yimaadaa wuxuu ka cabanayaa waddo xumo, huq iyo haq. Iyadana qorshihiina waa dejinnay, waxna waa ka qabanaynaa. Waa laga yaabaa muddada 5ta sannadood eenu haysanno inay noogu kala qorshaysan tahay inta waddo ee magaalada Hargeysa ku yaalla iyo muddo wal iyo xilli walba iyo sanad walba iyo bil walba ta wax laga qabanayo. Laakiin waxaa hubaala muddada aanu haysanay dadkayguna doorteen in waddooyinka Hargeysa isbedeli doonaan oo la heli doono waddooyin wanaagsan oo qurux badan oo dhallinyaradayadu ay ku dhex lugayso, baabuur ku dhex kaxaysato, sida waddooyinka caasimadaha kale ay isugu soo sawiraan ay isugu sawiri karaan si ay qeyrkooda ugu faanaan. Mudnaan kalena waxay tahay magaaladayada Hargeysa waa magaalo cimilo fiican, waa magaalo ay fudud tahay inaanu dhirayno, laakiin caqabaad baa na haystay, kuwaana inaan wax ka qabanno oo xooluhu ay kow ka yihiin. Laba shay baa isbarkan: in xoolaha magaalada laga saaro iyo in dadkaygu ay dhirta jeclaadaan. Waayo dadka adag geed baan beerayaa, geedka dadka aanay jeclayn. Markaa dadkii inay jeclaadaan dhirbeerista iyo dhirtaba, oo ilmaha yar uu geedku ka nabad galo haddii waddada dhinaceeda lagu beero. Marka qiimaha geedku ku kaca hadduu hoos u dhaco, xoolaha magaalada aan ka saarno, dadkuna ay jeclaadaan dhirta, ololaha dhirbeeristuna ay imaka bilaabmayso dhowaan marka xoolaha ogeysiska la siiyo ee magaalada markaa laga saaro. Waxaan rajaynaynaa 5taas sano gudahood guri kastoo Hargeysa ku yaalla inuu ugu yaraan hal geed beero, qof kastoo reer Hargeysina uu geed beero, xafiis kastoo dowladeed iyo meel kastoo dadka ka dhaxaysana dhirtii markaa looga baahnaa lagu beero. Iyana markaa taa ay suuro gelin doonto markaa Hargeysa inay magaalo markaa cagaaran noqoto. Halka ugu dambaysa dee mudnaanaha walaalkii Maxamed Aamiin oo joogaana dee waa inaan waqti siiyoon oo ogolaado. Waxaan isleenahay annaga waxaa noo mudnaana magaaladeedu imika muddadii dambe waxay u fidaysay iyadoo aan qorshe guud lahayn. Marka magaaladani in isbeddelkeeda iyo mudnaanteeduba ka bilaabmo inay qorshe horta yeelato, oo markaa qorshuhu uu sheego halkee la degaya, halkee wadda ah, halkee istaana, halkee beertii lagu nasanaya, arrimahaasoo dhan qorshe sheegaya oo cad oo la yaqaan oo 30ka sanee soo socda la yidhaahda Hargeysa nashqadeedii guud ama qorshihii guud ee magaalada loo dejiyey waa sidan. Adduunka oo dhanna saasay ka tahay. Magaalo bilaa qorshe iska fidaana meel ay adduunka ku taallaa ma jirto. Marka waxaa noo mudnaana inay qorshe yeelato magaaladayadu, oo markaa markii dowladda hoose wax qorshaynaysa la yaqaano meel kasta wixii loogu talagalayna laga dhigo.
Qorsheynta waan kusoo noqonayaa iyo magaalooyinka sida loo qorsheyn doono. Waxaan eegayaa dhankan Maxamed Aamiin. Maxamed Aamiin, 6 sanaad Gabilay joogtay. Ilaahay wuxuu nasiib kuu siiyey inaad mar labaad aad magaaladii mayor ka noqoto. Way gobollada magaalada Gabilay gobollada waaweyn bay ay la tartamasaa iyadoo Maroodi Jeex ka mid ah. Marka hawl badan taana waxaa keentay dadaalka ay iyo maaragtay dhalintaa ku aadka ugu fara badan iyo gobolkii magaaladii aada u fidaysaa. Marka maxaa ku qorshe ah isbeddelka, sideed ula jaan qaadaysaa? Waad yar tahay kolleyba oo maaragtay dhanka da'da kuma waad ku nasiib badan tahay oo waad la jaan qaadi kartaa. Kusoo dhawo hadalka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ambasador ayaan runtii aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay ugu horreyn inaan fursaddan uga faa'iidaysto Inaan hambaliyeeyo guud ahaan Book Fairka oo ku hambaliyeeyo sanad guudan 14aad, idinku hambaliyeeyo hawshay aa qabateen ee qaranka iyo dhalinyarta Somalilandba runtii fursadda qiimaha leh oo ah. Sidoo kale aan hambaliyeeyo dadka kala duwan ee safarka u soo galay si ay uga qayb galaan Book Fairka, hadday tahay muwaadiniinta reer Somaliland ee dalalka kala duwan ka yimi iyo hadday tahay dadka ka waddamada jaarka Itoobiya iyo Jabuuti iyo ka yimi. Aada iyo aad baan runtii idinka mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan jecelahay fursaddaana siisay inaan idinka mahad celinno. Saaxiibka Cabdikariinna soo dhoweynta waan uga mahad celinayaa. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Mayor Cabdikariin. Su-aasha markaan u imaado, runtii waa run ayaan waxaan ka mid ahaa runtii maayaradii hore ee golaha deegaanki, golayaashii deegaanka hadda waktigoodu dhammaaday. Muddo 6 sanaa baan shaqaynayey. Muddadaa 6da sane ee shaqaynaya, alxamdulilah, waxa weeye wax badan oo laabtayda ka guuxayay baa Ilaahay suuro geliyey inaan gobolkayga iyo degmadeydaba u qabto. Taasina waxay igu dhiiri gelisay inaan damco inaan mar labaad dadkayga cod weydiisto si aan u sii wado waxyaalaha aan jecelahay inay magaaladeyda iyo gobolku gaadho. Waxaan aada uga mahad celinayaa inay dadkaygu fursadda labaad i siiyeen oo ay mar labaad ii codeeyeen. Golahayagii dhalinyarta ahaa ee aqoon-yahanka ahaa ee dhalinyarta guud ahaan gobolka Gabiley laga soo doortayna iyaguna ay sidoo kale fursadda ay siiyeen inaan hogaamiyo. Markaan u imaado priority-ga, runtii anuu muddaad soo shaqaynayey, priority-ga ii muuqda ee aanu golaha iyagana kuna wada hadalnay waxyaalaha ka mida ee kow ka ah waxaa ka mid ah inaanu system samayno, nidaam ay ku shaqeeyaan dowladda hoose, adeegyada ay qabato runtii u dejisan. Dhibaatooyinka had iyo jeerana haysta waxa weeye dee dal burbura baynu nahay oo dhismaya, dabadeedna ma lihin nidaam cad oo shacabkuna yaqaano, madaxduna taqaano, oo ay maraan ama lagu fuliyo howlaha la qabanayo. Saa daraaddeed caqabad weyn oo jirta weeyi. Markaa nidaamyadaasi oo qaarkoodna aan hore u soo bilownay ayaan runtii jecelahay horta inaan dejinno. Waxaa ka mid ah nidaamka maamulka maaliyadda dowladaha hoose. Muwaadiniinta aanu xukunno ama aanu maamulnaa cashuurtooda qaabkay u bixinayaan iyo qaabka loo maamulayo runtii madow baa kaga jira. Qaabka loo kharash gareeyo laftiisa madow baa kaga jira. Dowlad hoose ahaan waxaanu ahayn dowladdii hoose ugu horreysay ee codsata nidaamka maamulka iyo maaliyadda qaranka ee PFM-ka la yidhaahdo inaanu dhaqan gelinno, si muwaadinka iyaguna cashuurta siduu u bixinaya ay u fududaato, una ogaado qaabka ay iyo halka ay marayso, si fududna u ogaan karo sida ay golahoogii deegaanku u qorsheeyeen ay u kharash garaynayaan. Tusaale kale waxaa ka mid ah nidaamka dhulka oo aad ka warqabtaan runtii inuu culays weyn uu dhulku ku hayo dowladaha hoose. Qaabka dhulka loo maamulayo lifteedu inay lahaato system cad oo la isla garanayo oo aan madmadow lahayn. Waxaanu doonaynaa balloodhka bannaan iyo ka dhisanba iyo waddada hormarasaba inay shacabka iyo madaxdu si isku mid u ogaadaan. Waddooyinku inay numbers lahaadaan, guri kasta inuu number leeyahay, balloodhka bannaana runtii wax cad uu yahay. Nidaamyadaasaa runtii waxyaalaha aada iyo aadka u muhiimka een doonayno inaanu samayno nidaam shaqaale oo la isla garanayo, oo qofkan shaqaalaha ah wuxuu xuquuq u leeyahay iyo waxa xaq loogu leeyahay, waxaan xaq loogu lahay inuu kala garanayo, shaqada goortu xaq helayo, xuquuq goortu helayo. Sistamyadaasaa runtii aanu aada iyo aada doonaa inaan priority-ga u saarno, oo shaqadu aanay ku xidhnaan qofka joogay iyo hadba siduu u shaqaynayo, laakiin ay noqoto wax la isla garanayo inuu qofku waxba ka bedeli karin ee uu dardar gelin karo un kolba qofka yimaada dadaalkiisu. Waxyaalaha priority-ga noo ah waxaa ka mid ah inaanu tayeyno adeegyada ummadda loo qabanayo: nadaafadda, hygiene-ta, waxbarashada, caafimaadka. Waxbarashada dawliga waxaad ka warqabtaan inay runtii tayadeedu hoos u dhacday. Waxaanu doonaynaa waxbarashada hoose dhexe Oo ay dowladaha hoose waxyaalaha ay ka shaqeeyaan ee wasaaradda waxbarashada kala shaqeeyaan ka mid ah in tayada macallinka dhigaya wax iyo tayada maamulka iyo goobta ay ardaydu wax ku baranayaanba ay noqoto meel u cuntanta. Waxaanu doonaynaa iskuullo qurux badan oo garoomo lagu ciyaaro leh, ardaydu ku ciyaarto leh, macallimiin akhlaaq ahaan iyo aqoon ahaanba dhalinyarta wax ka bedeli kara oo wax ku kordhin kara ay dhigayaan inaanu samayno. Waxaan rabnaa caafimaadka insha Allahu tacaala 18 rugood oo caafimaad bay dowladda hoose ee Gabiley maamushaa, shaqaalaha wax siisaa, dawadana iyadu dhigtaa. 12 xarumood oo hooyada iyo dhallaanka ah baanu maamulnaa. Inayn gaadhno heer primary health care-ka ay adeeg bilaasha shacabka reer Gabiley runtii lagu siin karo. Waxyaalaha runtii noo aanu qorshayno bay ka mid tahay. Waxaanu rabnaa hooyada umulasa haddii ay ku dhibtooto oo ay adkaato inay si caadiya ugu dhasho xanaanada, in shaqaaluhu number ay garaacaan oo fudud ay heli karaan oo halkaa loogu yimaado, laga qaado ilaa iyo dhakhtarkii weynaa oo ay diyaar ugu tahay muxuu ahaayey in laga caawiyo dhalmadeeda inta u harsan oo bilaash oo heegana oo aanu dhaqan gelinay. Caafimaadka runtii waxyaalahaanu ku soo kordhinay eenu rabnay inaanu sii adkayna bay ka mid tahay. Hadda adeeg gurmad caafimaad oo deg dega baanu Gabiley ka dhex samaynay. Waxaan rabnaa inaan gobolka ku baahino. Shil hadduu gaadhi ku dhaco, number laysla garanayo sida ka debdemiska ah in dadku ay soo garaaci karaan, halkaa shaqaalihii caafimaadka iyo gaadhigii wada socdaa ugu tegi karaan, loogu soo qaban karo adeeg caafimaad intii loogu qaban karo, dabadeedna inta halkaa laga soo qaado loo soo gudbiyo cisbitaalka. Waxyaalaha runtii aanu samaynay eenu rabnay inaan sii adkayna bay ka mid tahay. Dhallinyarada markaanu imaado, waa nambarka ugu badan dhallinyartu bulshada. Waxaanu doonaynaa dhallinyarta inaanu xirfadooda kor u qaadno, inaanu shaqo abuur u samayno, inaanu u samayno magaalo ku habboon inay ku noolaadaan. Waxaan rabnaa Gabiley inay noqoto magaaladii ugu horreysay ee baak leh mustaqbalka dhow insha Allahu tacaala. Baak baanu u samaynaynaa si hooyooyinka waxaanu rabnaa beer nasasho inaanu Gabiley ka samayno oo waxaa laga yaabaa in la yar raalli ahaada waa hooyada uurka leh. Waxaanu doonaynaa hooyada uurka leh magaalooyinkeenna ma haysato meel ammaana oo ay ku lugayso.
Haddaba aynu yara Aynu haddaba yaraa samxadda dhino.
Dhalinyarteennuna sidaa iyo kadaalik. Marka waxyaalaha runtii qorshaha noogu jira bay ka mid tahay. Waxaanu rabnaa dhalinyarta lafteeda inaanu u samayno maalgelin toosa oo loogu samaynayo shaqo abuur. Waxaanu gacanta ku haynaa inaanu samayno iskuul farsamo gacmeed oo aanu doonano xirfadda dhalinyarta. Iskuulka farsamada gacanta waanu dhisnay, hadda qalabayntiisii baanu gacanta ku haynaa. Waxaanu doonaynaa xirfadda dhalinyarta runtii si shaqo abuurka si fudud ugu helaan inaanu kor ugu qaadno, weliba farsamo aad iyo aad u tayo sarreysa aanu ku samayno. Marka inahaasaa runtii ka mid ah waxyaalaha noo qorshaysan. Waxaa ka mid ah inaanu aada ugu dadaallo, saa ka warqabtaan dadkeenna percentage-ka ugu badan noloshoodu aad iyo aad ba u hooseysaa, sidii nolosha dadka kor loogu qaadi lahaa. Labadii sanno u dambeysay mashruuc maalgelineed oo toosa ayaanu samaynay oo dadka danyartaa lagu maalgelinayo.
Mar labaad baan kusoo noqonayaa Cabdikariim Axmed Mooge. Magaaladu aad iyo aad bay u fidasaa, urbanizationka magaaladu iyo maaragtay waad carabkaadba ku dhufatay sida magaaladu iskugu daadsan tahay. Marka maxaa kaaga meel yaala magaaladan sidan u fidasaa sidii loo qaabeyn lahaa oo loo dhisi lahaa? Laakiin kelmad baan rabaa inaan kugu yara adkeeyan ku raaciyo. Markii dhaweyd waxaad tiri inaanu qaab iyo plan u samayno.
Marka rabitaankuu ka duwan yahay suuragalnimadeeda. Dagaal intee la eg baad u diyaar tahay inaad geshid inaa magaalada aada qaabaysid?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhalinyaradii aqoon-yahanka ahayd baa halkan wada fadhidaa oo wada reer Hargeysa ah. Waanay ogyihiin magaaladoodu inay u fidayso si aan qorshe lahayn. Waxay taasi keensatay qorshe la'aanta jirtaa dhallinyaradaasi inay waayaan garoomo ay ku ciyaaraan, beero ay ku nastaan. Waxaa kaloo ay arkayaan magaaladoodii oo aanay hadday dhinac walba uga baxaan dhiirar waaweyn oo wax macno badan aan ku fadhiyin meel walba laga oodayo. Hubaalna waxa ah ummadaha adduunku markay meel u go'aansadaan inay caasimadooda noqoto, dee mudnaanteeday siiyaan, qorshe cad bay u samaystaan, magaaladoodu qorshahaasay ku fidaa. Magaalada Hargeysa hadda sida ay tahay ma sii ahaan karayso. Intaanu caqli bidayno iyo intaanu aqoon bidayno, dowladda dhexe, dowladda hoose ee Hargeysa, aqoon-yahanka reer Somaliland, waxaa la isugu tegi doonaa magaaladan inay yeelato qorshe wanaagsan. Waan ogahay qorshaha marka la dejinayo in dad badan ay dhibsan doonaan, meelo loogu talagalay in dhul laga dhigto, ganacsi ka bilaabmo, in waddooyin la mariyo. Laakiin dowladdu markay Ceerigaabo qorshaheeda samaynaysay, markay Gabiiley samaynaysay, awoodda dowladnimo isticmaashay, waanay suuro gashay. Hargeysana waxaa hubaala sidaas si la mid ah in awoodda ay dowladdeeda isticmaali doonto, qorshe magaalo la samayn doono, qorshahaasaana hagaya halka loogu talagelayo wax walba. Wixii loogu talagalay baanay noqonaysaa. Guryay mari doontaa, dhulbay mari doontaa. Waxaan soo ogahay dadkayga reer Hargeysa inay og yihiin inay wuxuunaga tagaan ay u sacrifice gareeyaan inay Hargeysa sii noqoto caasimad. Dadka reer Hargeysa Hargeysa way jecel yihiin, caasimad inay u ahaatay doonayaan. Haddii maanta la idhaha caasimaddaa laydinka rayaana ma aqbalayaan. Markaa qof kastoo reer Hargeysa ka midi waxaan ogahay inuu diyaar u yahay inuu qayb ka noqdo Hargeysa inay qorshe wanaagsan oo ka dhigaya Hargeysa caasimadda ay u qalanto in loo dejiyo. Una malayn maayo inuu jiri doono qof ka hor imanaya qorshahaas. Magaalooyinka waaweyn ee Africa aynu majiirano maalmo maalmaha ka mida waxay ahaa inu siday Hargeysa tahay. Qarankii iyo dadkii lahaabaa go'aan gaadhay, dabeetana waxay noqdeen caasimada qurqurux badan. Dadka reer Hargeysa waxaan aaminsanahay inay diyaar u yihiin, marka aniga layga bilaabo, hadday gurigayga marayso, inay Hargeysa caasimad noqoto ayaa ka weyn qof kastaa guri yar iyo dhul yar oo uu u ootay inuu isagu mustaqbalka keligii ku noolaado. Reer Hargeysa waxaan qabaa inay diyaar u yihiin, waana waxa ugu badan ee dadkaygu igala hadlo. Marka siday dadku hadda diyaar u yihiin markaad eegto, u malayn maayo warwarka iyo walaaca dad badani qabaan ee haddii Hargeysa la isdhaahdo qorshaa loo samaynayaa cid baa ka hor imanaysa inaanay jiri doonin. Hadday Ceerigaaba aqbashay, Gabiile Wajaala aqbaleen oo Laascaanood aqbashay, Hargeysa oo la rabo inay caasimad noqotaana way aqbalaysaa. Dee reer Hargeysa halkaa fadhinaana waa u diyaar, anna diyaar baan uho, anaaba iga bilaabi doontaa insha Allah.
Maxamed Aamiin, aan kusoo noqdo. Aad waxaa ugu soo celcelisay dhanka dhalinyarada inay shaqo abuur u baahan yihiin, inay priority-ga taas tahay. Maxaa la yidhaahdaa shacabka uga baahan tahay? Dowladda dhexe iyo dowladda hoosena sideebay isku kaashan karaan, ama maxaa ka qabya oo aad is leedahay sideeba iyadoo dowladdii dhexe iyo dowladdii hoose iyo shacabkii qof walba kaalintiisa u buuxin karaa guud ahaan Somaliland? Waayo mayor baa hore usoo ahayd ood garanaysaa qabyada meeyarada kale oo inaga maqan laftigooda. Shacabkana kaalintee aan ahayn inaan markaad wax wanaagsan samaynaysiin inaan inii sacabino iyo inaan dhulkeeni la xaadhno, maxaa intaa dhaafsiisan oo shacab ahaan ka qayb qaadan karaan horumarinta magaalooyinka?
Waa su-aal runtii aad iyo aada u wanaagsan. Su-aashaasi sidaynu ayaanay ka warqabno, dee waddankeennu waa waddanka aan aqoonsiga lahayn. Dowladaha hoose dhaqaalaha yar ay abuurayaan iyo waxa laga dhaqaalaha yar ay hayaan ay maamulayaan iyo waxa laga doonaya aad bay u kala duwan yihiin. Lagama maarmaan bay tahay runtii magaalo wal iyo degmo kastaba inay shacabkoodu qayb ka noqdaan horumarinta degmada. Waxaan qabaa laba arrimoodba runtii inay daruuri tahay. Horta in go'aamada dowladda hoose ka imanaya ee lagu horumarinayo degmada ay shacabku aqbalaan waa number one weeye, oo go'aanka dowladda hoose ama golaha deegaanku uu soo gaadho ee lagu horumarinayo magaalada haddaanay shacabku tixgelin oo aanay ixtiraamin, dee socon maayo. Saaxiibka Cabdikariim baa halkan ag fadhiya, go'aan buu soo sheegay ah ama uu sheegi doonaa ah in magaalada caasimadda xoolaha laga saarayo. Haddii ay noqoto kharash iskuul lagu dhisi lahaa in lagu bixiyo sidii xoolaha caasimadda looga saari lahaa, waa mushkilad weeye. Iyadoo la yeeli karo inuu qoys walba, beeraley baynu nahay, qoys walba qoys buu miyiga ku leeyahay, iyadoo shacabku yeeli kara inay qoys walba xoolahooga intay qaataan ay miyiga geyn karaan ama intay xaraashaha wax kale u bedeli lahaa u bedeli karaan, hadday go'aankii dowladda hoose ixtiraami waayaan, waxaa imanaysa in laysu dayo in xoog lagu fuliyo. Xoog ku fulintaasi waxaa imanaysaa wakhti la gelin lahaa wax kale oo ummadda lagu horumarin lahaa, dhaqaale la gelin lahaa wax kale oo ummadda looga faa'iideyn lahaa, inay naga qaadato adeecid la'aanta ama ixtiraam la'aanta go'aanka dowladda. Number one weeye taas. Number two, cashuurta dee lagu shaqaynayo waa cashuurta dadka. Hadba siday cashuurta dadweynuhu u bixiyaan ayaa horumarka iyo dadaalkuna ku xidhnaanaya. Qodobka saddexaad waxa weeye ee aragti ahaan aan leeyahay inay daruuri tahay, mashaariicaa jiraya loogu talagalay in bulshada horumarkeeda lagu sameeyo. Mashaariicahaasi oo laga yaabo dhaqaale ahaan inaanay dowladda hoose wada awoodi karin, looga baahan yahay shacabku inay ka qayb qaataan, hadday qurbo joog tahay, hadday ganacsato tahay, hadday dadweynaha kale tahay, oo mar kasta imanaya. Taana runtii dee inay shacabku diyaar u noqdaan. Annagu hadda tusaale ahaan magaalada Gabiley waxaanu ka hirgelinay librariga ugu weyn Somaliland. Librarigaasi wuxuu ahaa mashruuc aanu fikirkiisa annagu lahayn, doonistiisana aanu annagu golo deegaan ahayn lahayn, laakiin dhaqaale ahaan dowladda hoose ka awood badan. Waxaanu qorshaynay saddex dhinac oo kala duwan in dhaqaalihiisu ka yimaado: kow, dowladda hoose; laba, dadweynaha; saddex, dowladda dhexe. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadweynaha. Contributionka aanu ugu tala galnay ganacsatadunbaa bixisay, dadweynihii kale muu bixin. Wuu suuroobay. Waa ogtihiin maanta runtii inuu yahay librariga uguna weyn uguna qurux badan Somaliland. Wuu inoo qabsoomay, laakiin kaalintii shacabka aanu ka doonayna kamay soo bixin. Culays bay ku noqotay dowladda hoose mashruucaanu lacagaanu mashruuc kale ugu talagalnay inaanu ku buuxinno qaybtii dadkaanu marka hore u qorshaynay. Marka waa tusaale, taasina waa waxyaalaha moogtay shacabka dowladaha hoose uga baahanayaan. Marka aad iyo aad baan runtii arrintaa ugu hoosta uga xariiqayaa. Ma qaban karno waxaa naga rabtaan hadday aydaan idinku garab nagu siin, go'aanada aydaan nagu ixtiraamin, cashuurta aydaan bixin, waxyaalaha laydinku talagalay inaad qayb ka qaadataan dhaqaale ahaanna aydaan ka qayb qaadan. Marka arrintaa runtii aad iyo aad baan idinka codsananaa. Aan leeyahay maayar kasta iyo degmo wal oo horumar laga doonayo, kow ka waxa ka ah hadba si ay shacabku u tixgeliyaan go'aanadooda noola shaqeeyaan. Aad baa umahadsantah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Amiin. Cabdikariino, waa adag kusoo noqonayaa qabyada caasimaddu. Dee meeyarka Hargeysa bay reer Hargeysa u yaqaanaan, laakiin dee annagu waxaan u naqaanaa meeyarka caasimadda oo qaran dhan bay wejigii iyo wajahaddii iyo wax walba u tahay. Marka qabyadan faraha badan, shacabku maadaama uu maanta diyaar u yahay, alxamdulilah, dee codkii iyo taageeradii cajiibka ahaana muujiyey, Intaas ka badan maxaad ka filanaysaa shacabka suu ku qaamin? Of course ololehan waa adiga ka sheekeeyey inay priority ku tahay nadiifinta magaalada. Taas waxaad ka doonaysid waa kow, laakiin waxaa ka muhiimsan long term, 4 sano qorshayaasha halkeebaad ka filan kartaa dadka aad doonaysaa inuu ama ganacsato ha ahaato ama qurbajoog ha noqdo ama dad magaalada degan ha noqdo ama Somaliland dariska kale, in ay qorshayaashaada siday uga qaybgeli karaan? Dowladda dhexana maxaad ka filanaysaa? Waa su-aashan aan Maxamed Aamiin weydiiyey. Marka qabyadii oo fara badan, haddana practicality haddii hoos loogu dhaadhaco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inta Hargeysa dhallinyaradeedii ka mid a caawa halkaa fadhidaa waxay ogyihiin inay ii doorteen magaalo dadka ku nool haddii la isu geeyo 25% bay ka yihiin tirada dadka Somaliland oo dhan ku nool. Baaxadda magaaladana way ogyihiin, qabyada taalana warkeeda way hayaan. Waxyaalaha idhiirigeliya markaan arko qabyada taala, awoodda dowladda hoose Hargeysa inta la egtay way ogyihiin. Laba cagaf cagaf, laba cagaf cagaf ayaan doonayaa intaad ka hadasho maalin walba ee Hargeysa taala inaan wax kaga qabto. Mana doonayo inaan awooddayada iyo tamarta dowladda hoose maanta inaan mikrofoonka ka sheego, laakiin inta ah cashuurtoodii laga qaaday inuu shilin waliba markuu qofkii ka soo baxay meeshii ku habboonaydna lagu qabto la geliyey, insha Allahu tacaala. Waxaa intaa dheer, haddaad maanta eegto magaalada Hargeysa oo aad dabeetana tidhaahdo magaalada Hargeysa waxaa ka baxaya xafiis yar oo la yidhaahdo dowladda hoose oo maayirka magaaladu fadhiisto, iskuma bixinayso. Waxaan doonaynaa sideedda degme ee magaaladu inay u shaqeeyaan sidii sideed dowlad hoosaad oo district commissionerku ama guddoomiyaha degmadu uu qabanayo dhammaan shaqooyinkii dowladaha hoose ay qaban jireen, taasoo macnaheedu yahay maamulkii oo laga rarayo xafiiska ama dowladda hoose ama xafiiska maayarka oo la geynayo markaa degmadii, degmadiina laga sii rarayo oo xaafaddii la geynayo. Marka xaafadda laga rarana 40kii qoysba jaar wanaag laysku xidhayo oo 40kii qoysba ay isku xidhnaanayaan. Hal tusaale oo wax wada qabsiga dadka aan ka filayaa, matalan 40 guri markaynu ka hadlayno nadaafin magaalada Hargeysa ay noqoto magaalo nadiifa, 40kii qoys eenu isku xidhnay jaar wanaagga ahaa, qoysku wuxuu bixiyaa in qashinka laga qaado $5 bishii. 40kaa qoys waxaa laga yaabaa inay 10 qoys oo ka midi aanay awood u lahayn inay $5 bixiyaan. Haddaynu ku talagalkeenu noqdo inay 40 kuba bixiyaan, suuragal maaha. 40kaa qoys dhexdooduna nadaafadi ka suuro geli mayso haddii 30 qoysna iska qaadeen, 10 qoysna intay qashinkii soo qaadaan 30kii iska qaadeen hortooda ay dhigaan ama waddadii yarayda ka dhexaysa ay qashinkii ku tuuraan. Maxaa marka aan doonaya in la sameeyo? Waxaan rabnaa in la sameeyo 30ka qoys ee ladan ee bixin karayay $5, qoys kastaba isagoo oo isagu raalliya ugu yaraan $1 inuu ku kordhiyo shantii doolar uu bixin jiray. Taasoo macnaheedu tahay 30 qoys oo mil $1 bixiyey waa $30. Lix qoys oo ka mida 10kii qoys ee iska bixin kari waayey shanta doolar ee qashinka lagaga qaadayo ayaa laga qaaday. Afartii qoys ee soo hadhayna dowladda hoose oo $20 dowladda hoose ayaa shirkadda siinaysa. Taa macnaheedu waxa weeye 40kaa qoys qashinkii ka soo baxay waa la wada qaaday. Guri ka mid a 40kaa qoys oo qashin ka soo baxayna qashinkaasi intuu gurigii ka soo baxay muu iman labadaas sakadood dhexdooda ama waddadii dadka ka dhexaysay muu iman. Marka iskaashi marka la yidhaahdo, meel kasta hawl kastoonu qabanayno sidaasay u baahan tahay shacabkii, dowladdii hoose oo iyo dadkii oo wax wada qabsanaya. Waana tusaalaha ugu yaraan siin karayo dadkayga reer Hargeysa. Markaad qaadato tusaalaha, waxaa suuragala 40 40kaa guri oo la isugu xidhay degmadii, marka degmo weliba nidaamkaa jaar wanaagga ay fuliso, waxaa kaloo marka dambe halkaa haddana kasii suuro gelaya in duruuftii iyo noloshii 10kaa qoysna Iyadana maadaama aynu nahay dad wanaagsan oo muslimiina oo waxistara, in wax laga qabto oo markaa reer waliba wax u soo jaro reerka kale si markaa nolol isku mid a loo helo. De waxaa kaloon ka filayaa Hargeysa waxaan doonaynaa in lagu bedelo mashaariic waaweyn oo iskaa wax u qabsaa. Hadday tahay, waad ogtihiin magaaladeenna xilli roobaadka ilo biyoedyadii oo dhan baa wada xidhan, biyo mareenna ma laha fiican. Laakiin waxaan rabnaa iskaashi ka dhex dhacaya shacabka iyo dowladda hoose ee Hargeysa inaynu ku samayno biyomareennadii abid ugu fara badnaa ee dad tashaday ay samaysteen. Waanay suuro geli doontaa, hadda waa arki doontaan. Waxaa laga yaabaa wax badanoon hadda agtaada suuragal ka hayni markaynu samayno inuu suuragal kuu noqdo. Maalintii dooxa Hargeysa aanu gelaynay, ololihii ugu horreeyey aanu ku qaadaynay, waxaa laga raray, iminkaan idiin sheegay haddidaan ogeyn, 3660 tan oo qashina ayaa laga raray dooxa Hargeysa. Waa intii aan idiin sheegay ee u dhaxaysa beerta Sayidka iyo Cawaala Jaroon, inta dhulkaasi leegi waa garanaysaa, ayaa laga raray. 2 cishoo keliyaata ayaana lagu raray. Haddaan idiin sheego kharashka inagaga baxay inaynu qaadno qashinka intaa leeg, aynu dooxeenna ka qaadno, ma rumaysan karaysaan. Waxaas waa maxay? Waa awoodda shacabka ama iskaashigaa weyn ee ka dhex dhacay dowladda hoose ee Hargeysa iyo shacabkii reer Hargeysa. Waxaad marka sawirataa uun, waxaad sawirataa uun mar kasta oo shacabka iyo dowladda hoose ay wax wada qabsadaan. Saaka haddaad marteen waddada dhibta badan iminka ka taagan tahay, karantii baa bilaabantay. Annagoo dayactirkii waddooyinka doonay aan bilowno ayuu xilligii karantuna bilaabay. Waa nimco Ilaahay, waa xilligii xilliyada ugu fiicnaa aynu ku jirnay. Roobka Ilaahay ma odhana Ilaahay ha joojiyo, waa ku farxaynaa in Ilaahay roobkiisa inoo badiyo, nimcadiisa ina siiyo, dhaliisheennana uu soo saaro. Laakiin insha Allah markuu roobku inaga qaado shaqo wanaagsan baa qabsoomi doonta. Laakiin saaka waad ogeydeen shaqadii wanaagsanaydii halkaa ka socotay ee bannaynta ahayd waddadii, qof walba biyihii buu iska soo moosay. Waddadaa New Hargeysa markaa waxay noqotay gal biyood, biyaha kor ka soo dhacaya ayaa meel ay dooxii uga baxaan waayey. Taageerada shacabka ayaa labada cagaf cagaf ee dowladda hoose maanta ay ku furayeen. Lixdii baan anagu la joognay, injineeradeydii baanu kaga nimi, shaqadii wanaagsaneeda la qabtayna waa soo aragteen. Dadkaa raalli ka ah markaa in shaqo wanaagsan la qabto. Qoysaska qaarkood markii saaka biyaha lagu furay, dee biyahaasi gurigiibaa hoos u gaabano, halkan aanu fadhino hoosteedu kalu degan yahay. Raalli buu ka yahay in biyaha waddada laga furo. Laakiin markii dambe injineeradeedu isla eegeen dhowrkii guriyee saa noqdayna, xal muddo koobana oo inta aanu markaa gurigaa biyaha uga samaynayno gebyan ama sees ka qaban karayo biyaha xaggaa kaga imanaya ayaanu markaa u samaynay. Laakiin qofkaasi raalli wuxuu ka ahaa in biyaha waddada laga soo saaro. Marka anu waxaan isleeyahay halkan rajo weyn baa jirta, rajo iskaashi baa jirta, shacab doonistii baa jirta, rabitaanka shacabkuna wixii iyagu ay rabaan cid hor istaagaysaa ma jirto. Annaguna waxaan ku horgelaynaa oo waxa weeye maalin walba inaanu u tilmaanno halka qabyadoodu taallo, qabyadooda sida wax looga qabanayo u qorshayno, cashuurtooda ugu qorshayno, inta ka dhiman iyagu ay ku daraan, dabeetana markaa guul shacabka reer Hargeysa ay wada leeyihiin in la gaadho. Rajaduna ayaanay qabyadu inta doontaa la ekaato, adaa soo hadal qaadeen, annaga siday doonto culays ha noogu ahaato, farxaddayada si kasta ha nooga qaado, waxa hubaala in maalin maalmaha ka mid ee mashaakilaadka Hargeysa yaalla aanu ka adkaanayno. Taana macnaheedu ma aha shacabkayga inaan ka iibsanayo intay 5ta sano dhammaadaan waxaanu ballan qaaday inaanaan samaynayn. Waxaan doonayaa iminka bil baa inooga hadhay 10 cisho, ma waxa ay leedihiin 20-kaa cishee tegey waxaanu ku faraxno oo golaha deegaankee cusub uu qabtay maana arag miyayna leedihiin? Waa 20 cisho keliya. Haddaan kuu sheego kharashka dakhliga ku soo galay iyo waxa kaa baxayna, farxad baad halkan kaga tegeysaa, farxad baad halkan kaga tegeysaa.
Taabo nagu taabo.
Maanta waxaa ugu yar 30 Soo 20kii cishaba laguma shaqayn oo maayirkii maayir ku-xigeenkuba kumay shaqayn? Soo iyagoo shaqaynaya maad arag? Ya hal litir oo shidaal oo cashuurta ummadda ihi intay ka soo baxday khasnada dowladda baabuurteeda kumay dhicin. Waa hawshaan doonayo. Markaanu 100kii cisho waanu bedello, waxaa la yidhi 100ka cisho hana qorshaynina, ha kuna faanina, waayo inagu reer Somaliland baynu nahay baa la yidhi, Maraykanka ma nihin baa la yidhi. Taladaas sideedaanu qaatay. Marka waxaanu dejisanay 100ka cisho soo 3 bilood maaha, qorshe 6 bilooda. Waa 6da bilood ee sanadka ka hadhay. 6da bilood markay inoo dhammaadaan baan kuu sheegayaa maxaa laguu qabtay, maxaad cashuur bixisay. Adigu halkaad isku khajili doontaana waxa weeye, ila waxaad iga filaysaa waa waxaad cashuur bixisee. Markaad ogaato maxaad cashuur bixisay haddaad reer Hargeysa tahay, dee waxaan ku odhanayaa cashuur waxaad bixisay intaa, waxaa kuu qorshaysan howlaha, waxaa lagugu qabtay waxaa. Between the lines, inta aan kuu sheegayo dhexdoodana waxaad arki doontaa in xoogaa faakihaysiya inuu dhacay oo lacagtaadii iyo in kalaad arki doontaa. Markaa insha Allah anu waxaan isleeyahay, yes, culays weyn baa jira. Haa, ma faraxsanin. Haa, culayska waanu dareemaynaa. Haa, qabyadu way nagu badan tahay, laakiin waxaanu ognahay inaanu waddadii saxda ahayd hayno, idiin shaqaynayno had iyo habeen. Insha Allahu tacaalana aa arki doontaan inagoo guulaysanay muddadaana doorateen gudaheeda, insha Allah.
Aad iyo aad iyo aad buu Cabdikariim Axmed noogu mahadsan yahay. Runtii waxaa halkaa doodan caawa ama xog waraysigan waxaan rabnay inaynu eegno, iftiimino doorashadii inoo dhacday, hididilihii faraha badnaa. Ma u jeednaa dhanka wacan? Jid ma jeexanaynaa? Marka waxaa halka ka muuqata inay meeyaradu u diyaar yihiin inay dalkooda u shaqeeyaan, laakiinse waxay hadalku lagu soo gunaanaday: idinkana qabya inii taalla, dowladda hoosena qabya inii taalla. Marka ila sii dhoweeya. Marka qabyadiina idinkuna homework u qaata: sidee baan uga qayb geli karaa? Maxaan aqaanaa? Karti maxaan leeyahay? Yaa ma bixiye cashuurtaydii? Kelmadda cashuurta waa lagu soo celceliyey. Maxaa ma waqti baan hayaa? Ma lacag baan hayaa? Wax walba ma aqoon baan leeyahay? Marka inaad siyaalaha kala duwan aynu uga faa'iideyno dalkeena guud ahaan iyo gaar ahaan magaalooyinka iyo dadaalkan la wado. Marka ila sii dhoweeya walaalkay Cabdikariim Axmed Mooge iyo Maxamed Iimaan. Aada iyo aad baan